Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta meelo badan baan rabaa inaan gacanta geliyo madaxda Soomaaliya u sarraysa, xeebta Liido, dagaalka koonfur ka socdo, Shabaab lagula dagaalamayo, dhallinyarada Sacuudigu uu ku xukumay dilka ee Soomaaliyeed ilaa kontoniyada gaarta iyo guulaha Puntland. Marka hore Ilaahay baa mahad leh haddaan nahay reer Puntland, mucaarad iyo maxaafad hal meel inoo wada jeediyey. Ogaada, dadkuna hadday isku calool yihiin oo meel wada jeedaan inay sida miishaarta uga dhex dusaan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waa mid tusaale mudan dadka reer Puntland quality-gooda iyo lama taabtaan wax ah inay leeyihiin, oo wax kastoo laysku hayo marka ay cadow yimaado inay hal meel wada jeestaan. Ummadda Soomaaliyeed ay mudan tahay in lagu wada daydo. Shacabka iyo dowladda Puntland oo guulaha ay gaareen Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya geesiyaasha ciidanka Puntland ee la dagaalamay aalad adag iyo istaraatiijiyad adag, sababtoo ah waxa ay la dagaalamayeen ama dhufaysyada ay ka dagaalameen waa dhul aan inta badan xataa kaasi wax ka cuni karin kaa oo ninka kugu soo ordaya xataa mar baa dhici karta inaan kaasi ay xabadduba dul marayso. Waxay xidhan yihiin balaayo iyo jaakad iyo balaayo isku soo dardareen. Waa inaad dhishiika ku dishaa ninka soo ordaya. Dhufayskaa adag iyo aaladdaa adag ciidamada shafka iyo madaxaba u dhigay oo ku guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saraakiisha oo ciidanka akhlaaqiyan iyo si walba u dhistay, laan kastoo ay yihiin. Waxa weeye, waxaan si kale ugu mahad celinayaa oo gaara inay ciidamadu anshaxa aanay meydadka ama bakhtiga ah inay soo duubaan maahee, aanay waxay faraha la gelayaan ama haddii la kuu ron yahay ay madax ka jarayaan ama sida dadka qaybtood u dhaqmayaan aanay ku dhaqmin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada tawxiidka intay kor u qaaday iyagu huwaday oo yidhi annagaa kale. Waxaan leeyahay good baan leeyahay, aad baa u mahadsantihin. Saasaa laydinka rabaa inaad waxaad ku dagaalamaysaan aad garanaysaan, waxa aad la dagaalamaysaanna aad taqaaniin, waxa aad ilaalinaysaan oo mudan inaad sharaftaan iyo waxa mudan inaad dishaan inaad saa ula socotaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada ciidanka, gaar ahaan saraakiisha, waayo sarkaalku hadduu wuxuu sarkaalku yahay baa askarigu noqdaa. Guul iyo gobonni baan leeyahay. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Calmiskaad oo dagaalku waxa weeyaan cadowga ugu badni fadhiyey oo laga dagaalamayey, beelaha ama degaanka dad halkaa deganaa doorka ay ka qaateen geesinimada leh, ku talagaleen cirdigooda iyo sharaftoodaba inay ilaashadaan, meel ka soo wada jeestay, u dhintay, fartana ku muday. Waxaa fududeeyey dagaalka oo guulaha soo dhoweeyey inay halbowlaha ugu horreeya yihiin baan aad ugaga mahad celinaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan kale oo rabaa dhallinyarada ka dagaalamaysa koonfur, macawisley ha noqoto, maamul ha noqoto, kuwa federaal ha noqoto, nimayow labo waa jecel lahay inaad guulaysataan, waan jecel lahay inaad cadowga jebisaan. Askariga dhimanayaa waa waxa weeye waa mid naga dhintay, waa garabkayagii, gaashaankayagii. Dalkana in loo dhinto oo loo dhaawacmo waa midaynu ka midaysannahay. Laakiin laba arrimood inta aad dhexdhexaad ka tihiin ama daawanaysaan ama ku dhaqmaysaan, ogaada inaydin guulaysanayn haddaydin labada arrimood wax ka qaban. Kow, arrinta ugu horraysaa waxay tahay, waxaan arkayay madax Shabaab oo inta la jaro baabuurta turuuskeeda lagu xiray. Waxyaalaha dhaqamada noocaasa, war waa inaad waxaa la dagaalamayso iyo waxaad ku dagaalamaysaa kala soocan yihiin. War markaad adigu bakti halkaa yaal qalanayso oo carruurtaadii la dhex marayso oo madaxyadoodii baabuurta ku sidato, maxaad isku dhaantaan bahalkan diinta bahalka ku ah oo dhiigga bahalka ku ah oo dadcunkaa la dagaalamaysid iyo adigu maxaad ku kala duwan tihiin? Dhaqanka noocaasa Baktiyada inta la biraynayo oo madaxa la sito oo lacag lagu doonayo oo waxa weeyaan baabuurta lagu xidhanayo, waxaasi adeer waa wax carruurihiinnu ay ka sii qaadi doonaan bahalnimo, waana wax idin jabin kara oo idinka Ilaahay xataa idinku caroon karo. Laaya oo miri'uu ka fiigin oo nolosha kaa ku qabataan dila hadda oo ha bixinnina, laakiin inaad fagataan oo qalataan oo qaadataan, adeer, aawa iimaanka iyo diinta iyo anshaxiina ku dagaalamayn? Qodobkaa horta waa inaad wax ka qabataan haddaad rabtaan inaad guulaysataan. Qodobka kale oo aan rabo inaad wax ka qabataan wuxuu yahay ninka shalay la joogay ciidanka dawladda, xalayna la joogay Shabaabka, saakana la joogay dawladda, oo mid walba goorta u tago 24 saac gudahood, alxamdulilah, waxa weeyaan wadaadadii baan u imi iyo xukuumaddoodii islaamiga ahayd oo xagga taga misna, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, cadowgii waa ka soo baxay. War dhaqanka noocaasa haddaydin wax ka qaban, ninka noocaa u dhaqmaya ragga dhufayska kula jiray kuwii laayay buu ka mid yahay. Wixii halkaa ka dhintay ragga waxaan aaminsanahay inuu dadka wax ka laayay yahay. Masaajidka kuwii lagu dilay inuu isagu laayay baan aaminsanahay. Haddaydin waxaa wax ka qaban, guul soo hoyn maysaan, ogaada. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay, dhallinyarada 50-ka gaarta ee dilka lagu xukumay ee Soomaaliyeed ee kulli wada da'yarta, war ma garan weydeen inay dhallinyaro Soomaaliyeed yihiin? Ma garan weydeen inaad ka hadashaan? Ma garan weydeen inaa waxa lagu xukumay xaq inuu yahay, inuu baadil yahay ogaataan? Ma odhan weydeen dad dalkoodii burburay oo habqan ah oo waxa weeyaan maskarjab ah sharciga Sacuudigu maba xukumi karo? Dad ummad iska habqabeesa oo burbur ku dhacay oo caqliyan iyo dowladan iyo dhinac walba ka burburtay oo waxa weeyaan haryada, adeer, sharciga Sacuudigu ma xukumi karo. Ma odhan weydeen adeer? Ma ka hadli weydeen? Ma qiimayn weydeen? Kor ma u qaadi weydeen oo ma dhugan weydeen inay wuxuu wiilal Soomaaliyeed yihiin? Adeer, intaa haddaa samayn weydeen, safaaradooda inaa cag ku dhufataan ma awoodi weydeen? War qofka Soomaaliga qiimo u yeela. War Xasan iyo Xamsow, qofka Soomaaliga qiimo u yeela. War waxaas, war wiilashaa ka hadla, war wiilashaa ka hadla oo safaaradda kala hadla oo waxa weeyaan in la dulmiyey oo dad intuu adeegsaday falal dad sameeyeen la rabo wiilasha Soomaaliyeed looma ooyaan laga dhigo oo sidaa lagu gawaamo baa la rabaa. War ogaada, damiirkiinnu ha idin siiyo inaad madaxda ummadda Soomaaliyeed tihiin. Waxaa la yidhi, ninkii Rabbi waanshabaa waansane, wallaa nin wanjaqan wax loo odhan. Waan hubaa inaydin ka hadlayn, waan hubaa inaydin danaynayn. Waxaa ii caddaynaysa shisheeye jacayl intaad ka qabtaan, shisheeye jacayl intaad ka qabtaan waa kuwaad maanta carruurtii dabaalanaysa xeebta Liido shisheeye dartii ugu layseen. War ilmo aan hubaysnayn oo dabaalanaya maxaad ku disheen? Damiirkiinnu wakaa. Waa qofkuna hadduu halkaa ka gaaro heerkulkiisu, shisheeye jacaylka uu halkaa gaaro, wax rajaa uu leeyahay male. War martida iyo dawladaha shisheeye way bay leeyihiin lagu xaqdhowroo lagu ictiraamo, muwaadiga dalka ku noolna way buu leeyahay. Dadku waxay yidhaahdaan, Xasan dal xoraye, ma aad xorayne, waad ku xeraysay. Dadka Shabaab ma ka xoraysay mise dadkiibaa Shabaab ku xeraysay? Anaa kuu sheegaya, waa ku xeraysay. Kama aad xorayne Xasanow, waad ku xeraysay. Sababtoo ah waxaad arkaysaa shacabkiioo cabanaya oo xabaalo la qoday ka cabanaya oo guryo la dumiye ka cabanaya oo dhaqaale lagu kordhiyey cashuur ka cabanaya, iyo Shabaaba u doodoosoo leh dadku dulmigaasi ma qabto ummadda lagu tacadiyaayo. Haddaad siisay fursad uu ku dafaacoba shacabka Soomaaliyeed daalinkani, adeer, ma ku xeraysay mase waad ka xoraysay? Waxaan idiin sheegayaa, weli anigu Waxa weeyaan, dad baa maalin walba idin eedaya. Inaad wax noqotaan waa jecla, inaad mandate-ka Soomaaliya idinku haysataan sharciga waan oga, inaad madaxdii Soomaaliyeed tihiin baan oga, laakiin garta in qofka Soomaaliga ay qiimo idinku fadhiyo, hadduu dalka joogo iyo hadduu dabadda joogo. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.